Munaasibadan ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay murashaxnimadiisa Deeq Jaamac Caabi oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kana sharaxan xisbiga UCID. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga UCID oo uu hormuud ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, madax dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal iyo madax dhaqameed, waxaanay taageero u muujiyeen murashax Deeq Jaamac Caabi.
Ninkan Deeq laydhaah Jaamac Caabi ee halkaa jooga maanta, waxaa la sameeyey shan nin bay ahaayeen, shan nin oo reer Axmed ay ahaayeen. Shantuna kala reeb bay yidhahdeen. Iyadoon la kala reebin bay nimadii kala yidhahdeen Deeq baan uga tanaasulay. Dee shan nin oo reer Axmed ninkay uga tanaasuleen yaa cidina soo waabin mayso.
Ninka aanu maanta dooranaynaa ee reer Axmed isku raacsan yahay, rag iyo dumarba, ee ay joogaan cuqaashii reer Axmed halkan way ku dhan yihiin. Haddii alla badankeeda iyo afar nin baa sidii laxsayladda joogta gacanta isu dhiibay oo nimankiisa shaaciyey ee muddada badan sugayey.
Nahay cuqaasha reer Axmed, halka aanu ku dhannahay, waxaanu dhammaantayo isku raacnay in Deeq Jaamac Caabi la doorto.
Annagoo caaqilayaashii ah dhammaan waxaan ninkaa waxaan dhammaan waxaan hadii la dhaa annagoo isku raacnay caaqilada iyo oo dhammaan.
Xafladdan maanta Deeq Jaamac Caabi aanu ku caleema saari doono, haddaannu nahay baaweynta reer Axmed, dhammaan waxaannu isku raacnay cuqaal, oday, inan yar iyo islaan iyo inan yarba inuu Deeq Jaamac Caabi yahay musharaxa reer Axmed.
Oo loo gartay xildhibaan Deeq Jaamac Caabi Cawad inuu noqdo xildhibaanka musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee ay reer Axmed isku raaceen.
Deeq Jaamac Caabi ee xildhibaanka mustaqbalkan dhow aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa, waxaana laynooga baahan yahay inaynu aad iyo aad aynu ugu codayno.
Waxaa la isugu yimid maanta xafladdan waa xildhibaan Deeq Jaamac Caabi. Hadalka odayaasha, caaqilada intuba waa iga horreeyeen.
Geesiga dhulkiisiyo waddankiisa dhisayee dibudhaca ka dhiidhiye howlaha dhaqaajiyey, dhan wax mawla qabannaa, ma ku dhinac istaagnaa?
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, Jiir Cali Madoobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo siyaasiyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta xaafadeennani nin erge ugu tegi kara madaxweynahaasoo waxaa iyo waxaasi way qaldayin odhan karaa malihin. Raas kastoo ay inoo tahay. Shalay markii la dooranayeyna halkan baanu idinku nimo, weliba qoladayadaa barigu waxaanu idin nidhi maanta haddaannu Ciise Muuse nahay, Muuse Biixi nala doorta, Sacad Muusow waa naga aqbasheen, laakiin waan ku guuldaraysan noqdoo rag magac doonaya meesha ha yimaadaan, yaynaan qabiil yaynaan wax ku dooranin, nin inaga shaqaysanaya yaynaan ku dooranin.
Shuruuc adag baa ka taalla xisbiga, shuruuc adag baa ka taalla xisbiga iyo xeerar. Waxaan kula dardaarmayaa nimankan adag ee iminka soo galay, haddii aanay ahayn cidna loo soo diray, inuu caddeeyo qofku markuu musharaxnimadiisa sheegaya inuu xisbiga UCID soo galay, aanu dibna uga noqon doonin, tacabkii xisbiga UCIDna aanu khasaarin doonin.
Isku raacsan yahay rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, musharax Deeq Jaamac Caabi Cawad in la codka la siya la soo saaro.
Waxaa kaloo jecelahay inaan halkan ka xuso nimanka kale ee xildhibaanada ah ee iminka xilka talada dalka haya ee golaha deegaanka fadhiya ee jecel inay ku soo noqdaan musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda, inay saaxadda soo galaan, waa lala tartamaan.
Xaashi Axmed Xaashi oo ah mid ka mid ah murashaxiintii u tanaasulay murashax Deeqa ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay inuu u tanaasulay murashax Deeqa islamarkaana uu garab taagan yahay.
Deeq Jaamac Caabi inuu noqdo ninka keliyaata ee beelweynta reer Axmed Nuur u matali doona golaha deegaanka.
Musharaxiinta tanaasushay oo runtii aada u badnaa, qaarkoodna hadda ay fadhiyaan, qaar kalena ay magaalada safar kaga maqan yihiin, anigoo afkooda ku hadlay waxaan leeyahay Deeq waxaan u garanay inuu noqdo musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa reer Axmed matali doona.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay murashax Deeq Jaamac Caabi, waxaanu u mahadnaqay murashaxiintii u tanaasulay, isagoo halkaasna ka sameeyey ballanqaadyo la xidhiidha waxqabadkiisa haddii uu ku guulaysto doorashada.
Xafladdan ee laga ajiibay codsiga ayaga ah in aanu ku saacilo in aanu nahay musharaxa UCID, halkana ay uqaashu jaanis u heleen inay u caddeeyaan reerka in aan ahay musharaxooda keliya. Waxaa kale oo aan halkan hambalyo uga dirayaa in allaala iyo intii iiga tanaasushay ee ay kow ka yihiin shantii musharax ee iiga tanaasulay musharaxnimada iyo hankoodii ay muddada badan soo wadeen. Musharaxa golaha deegaanka hankiisuna yahay inuu u tartamo maayarnimo oo uu magaalada ka qabto wixii ay ka qaban waayeen kuwii ka soo horreeyey.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey murashaxnimada Deeq Jaamac Caabi, waxaanu bulshada ugu baaqay midnimo iyo in ay barbar istaagaan murashax Deeq Jaamac Caabi.
Musharaxani wuxuu ahaa musharaxii u horreeyey abtayaasheedna ugu horyiimo buu ahaa, ma og tahay? Markaa waxa weeye wuxuu nagaga yaalay halka geelu kuruska geelu halku xoolaha geela kaga yaalo kurusku ayuu nagaga yaalaayo. Waa inuu insha Allahu tacaala isna aynu soo saarnaa, waana u ducaynaynaa. Afka ka soo baxa gafuurkaa leho wixii Kulmiye ka soo noqda anaa lehe, taasna ogaana insha Allahu tacaala.
Maxamed Midhiq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.